Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo wixii soo kordhay 24kii saac oo ugu dambeeyey xaaladaha COVID-19. Waxaa soo korortay 49 xaaladood oo ragga uu yahay 38, dumarkana 11. 26 ka mid ah 49ka waxay joogaan gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed waxaa joogta 9, Puntland waxaa joogta 8, Somalilandna waxaa joogta 6. Da'da dadka laga helay inta ay u dhexeyso haddaan fiirino, 20 sano iyo wixii ka yar waxa waaye 6%, 20 ilaa iyo 39na waxa waaye 43 boqoleydi, 40 ilaa iyo 59na waxa waaye 29, 60 iyo ka badanna waxa waaye da'dooda 23. Tirada guud ee dadka laga helay waxay isugu tegaysaa 1219. Ma jirto 24kii saaca ugu dambeeya, ma jirto wax dhimasho ah, waa Ilaahay mahadis. Tirada guud ee dhimashada waa weli 52. Waxaa ka bogsaday cudurka laga waayay 4 qofood. Tirada guud ee bogsatana waxay noqonaysaa 130 guud ahaan. Haddaan ku noqonno siyaabaha looga hortago cudurka. Cudurka waa cudur aad u faafa, gobolladii ku faafay, maalin walba tirada ay sii kordhayso. Waxaan isku dayeynaa baaritaan waafi inaan sameyno marka ugu horeysa oo qalabkii inoo soo dhammaadaan agabkii lagu baari lahaa, si loo gaarsiiyo maamul goboleedyada aanan haysanin, magaalooyinka waaweynna loo dhigo, maaragtay meelo kale la dhigo, si tirada ugu badan ee la baari kara ay dowladda u gaarto. Midda kale, wacyigelinta waa in mar walba lagu dadaalaa in la dhageysto khubaraada iyo wasaaradda caafimaadka iyo fariimaha iyo tilmaamaha ay bixinayaan si cudurka looga hortago. Cudurka waa laga hortegi karaa. Waxyaalaha looga hortegi kara waa qofka inuu isdhowro, talooyinka uu raaco, meelaha buuqa iyo ciriiriga uusan gelin, in uu haddii uu ka shakiyo qof uu qabo ama uu arko inuu ka fogaado, in iska ilaaliyo meelaha salaanta iyo isu dhawaanshaha tirada badan, sababtoo ah mar walba ma aha inuu qofka xanuunsan yahay jirkiisa viruska uu ku jiro. Mararka qaarkood isagoo jirkiisa uu ku jiro ayaa qofka calaamada uusan lahayn. Saad aragtaan, da'da ay u dhexaysa waa da'da 20ka ilaa iyo 40ka, 39ka. Nambarka ugu badan oo laga helo waa dhalinyarada. Dhalinyarada waa run, waa adkaysi badan tahay, laakiin dhalinyarada haddii xataa ay caafimaad qabto oo Ilaahayse cudurka korkooda uu kasoo bixin, waxay awood u leeyihiin inay u gudbiyaan dadkii dhalay, dadkii la dhashay, dadkii ay saaxiibada ahaayeen iyo dad kale oo u nugul cudurka oo familkooda ama saaxiibadooda. Marka la leeyahay adigana is ilaali, dadka aad jeceshahay iyo bulshadana ka ilaali, micnaheeda waa saas. In lagu dadaalo nadaafadda si looga hortago cudurkan, gacmaha dhaqashada la badiyo, mar kasta oo la dhaqanayo ugu yaraan 20 second iyo ka badan saabuun lagu dhaqo ama sanitizer, wax un kaa dhaqo jeermiska. In marka aad bannaanka u baxayso, maadaama meelo ciriiri aad mararka qaarkood mari kartaan, basaska la raacaa ciriiri uu yahay, in maaragta afka la xirto oo maask la qaato. Isku dayeynaa intaan karaankeenna ah in la sameeyo oo dadka loo qaybiyo bulshada. Cudurkan waa laga hortegi karaa, waa waajibna saaran qof kasta oo Soomaali ah, bulsho weynta inay ka taxadirto inuusan cudurkan faafin. Haddii lacala qofka uu arko calaamadihii cudurka lagu sheegayo, lagu tilmaamayo, inuu wacdo nambarada loogu talagalay si uu u wareysto takhaatiir iyo dad waxaa jira cilmi u leh ee ka talin kara, waana siin kara waxyaalaha uu qaban karo. Qofkii xanuunka isku arka inuu aado isbitaalada loogu talagalay ama isbitaal kasta oo u dhow oo lagu daaweyn karo. In laga taxadaro in cudurkan uu yahay cudur, laakiin aanan la isqarinin oo qofka maaragtay markii uu ku dhaca uusan yaraysanin, uu isqarinin oo dadkii maaragtay uu qaadsiiyo, sababtoo haddaad qariso qofkii kuu dhowaa ma dareemayo inuu xanuunkii ku haayo, waxaa laga yaabaa inuu kula falgalo. Soomaalida waa wada nooshahay, waa dad ismaxabeeya, salaanta aad u badiya. Waxyaalahaas oo dhan in laga taxadaro waa waqti laga gudbi doono insha Allah. Ilaahay hana dhaafiyo dhibkiisa, laakiin dhalinyarada, siiba dhalinyarada, waxaa saaran waajib weyn inay ka wacyigeliso dadka, ay u sheegto khatarta iyo inay iyaga iska ilaaliso. Ka hortagga waa waxa ugu fiican oo la samayn karo. Insha Allahu tacaala aan wada dadaalno, Ilaahay hanaga haayo cudurka aafadiisa iyo dhibkiisa.
Waxaan noo wada rajeynayaa Ramadaan caafimaad leh, insha Allah.